Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lghasbi. Waa baabkii ka warramayey dhaca iyo xuquuqda dadka kale xaqdarro in lagu qaato ama lagu qabsado. Alghasbu waa alistiilaau calaa xaqi lgayri cudwaana. Alistiilaau calaa xaqi lgayri cudwaanan waa xaq cid kale ay leedahay qofku inuu dulmi ku qabsado, inuu qaato, inuu xaqdarro ugu fadhiisto gogoshiisa, xataa waxay noqonaysaa khasbi, axkaamtii khaasib ku yeelanaya, ama gaadiidkiisii uu kaxaysto, gurigiisii hadduu ka saaro uu qufusho ama isagu uu dhex dego, waxaasoo dhan khasbi baa la idhahdaa. Khasbiguna waa xaaraan oo min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn buu ka mid yahi. Waa dulmi, dulmigana Ilaahay subxana wa tacaala waa xaaraantimeeyey. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum xaraman falaa tadaalamu. Xoolaha dadka in xaqdarro markaa lagu isticmaalo Ilaahay waa diiday, wuxu uhi: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Akligana isticmaalkii baa looga jeedaa, xoolihiina xaqdarraha ku kala qaadanina. Waxaa kaloo u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Oo qof wal qofka kale dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftiisu mamnuuc bay ka tahay inuu ku xadgudbo. Waxay culimadu ka gaadhsiiyeen xataa haddii masaajid uu alaab dhigto uu xidho oo dadii ku tukan lahaa uu u diido, waa noocu min alghasb. Ama mabuu xidhine masaajidkiibuu alaab dhigtay, intaa sbaceka ama masaaxada alaabtiisu ay masaajidka ka qaadatay dadii ku tukan lahaa uu ka hor istaagay, guri baa laga soo qaadayaa, deetana ujratulmithli baa laga qaadaya muddadii isaga ay u xanibnayd. Waxaa la isweydiin karaa kitaabulbeyc baynu ku jirnaye khasbigu xagu ka soo galay? Khasbigu kitaabulbeyc xagu ka soo galay waxay tahay shaygii la dhacay ee baaba-ay waa la magdhabaya. Waxa lagu magdhabayo ayaa waxa shardi u ah inuu noqdo maa yasixu jacluhu ciwadan fi lmabiicaat, waxa wax lagu iibsan kara inuu noqdo ayaa lagu magdhabaya. Oo baabilbeyc marka la joogo ciwad noqon kara, thaman lacagtii ama almuthman la lacageeyihii noqon kara. Wuxu uhi: yajibu waxa waajiba radduhu shaygii la dhacay celintiisa, oo kii dhacay bay waajib ku tahy. Walow binaqlihi, walow xasala haba xaasilo raddu celintiisu binaqlihi, rarista la raro ama qaadista la qaado. Waarshu naqsii baa waajiba, shayga la dhacay intuu dhaca ku maqnaa nuqsaantii ku timi in la magdhabo. Wa ajru milihi, intii xaqdarrada lagu haystay isaga oo kale kiradiisa, maanaa shayga isaga la midkaa kirada laga bixiya ayaa waajiba. Yudmanu waa la magdhabayaa buu uhi miliyun, shaygii miliga ahaa bimilihi isagoo kalea lagu magdhabaya. Talifa sawaban waxaa isku mida talif baaba'ya binafsi iskii u baaba'ya, aw mutlifin aw biitlaafi mutlifin, ama mid baabi'iyey baabiintii ku baaba'ya. Laa yakhtalif ay alxukm, xukum kuma kala duwana. Wa huwa miligu aladii shayga weeyaan fiihi dhexdiisa ajaazu ay baneeyeen culimadu assalama, beycu salamka, oo lacagtii in la qadimo alaabtiina la muddeeyo oo la sugo. Wa xasruhu koobistiisuna yani xaasilu mid xaasilay uu yahay bilwasni miisaan iyo walkayli miis, kamaa ay kamaa-in waa sida biyaha oo kale. Axkaamtii qasbiga ka dhalanaysa buu sheegay. Awale waa dembi oo qofka waxaa waajib ku ah inuu ka toobad keeno. Toobadiisiina waxaa ka mid ah xaqa ciddii lahayd inuu u celiyo.
Marka haddii uu nool yahay shaygii qofku uu dhacay, waxaa waajib ku ah ciddii lahayd inuu celiyo, xataa celintaasi haddaanay si kale ku xaasilahayn inuu qaado oo uu raro mooyaane. Xataa haddii uu meel fog joogo qofkii lahaa oo halkaa in loogu geeyaa kharash aada u tiro badan oo shayga qiimihiisa boqolaal jeer ka badan ay kalifayso, inuu qaado uu celiyo ayaa waajib ku ah. Cala lyadi maa akhadat xataa taruddahu buuri nebigu alayh isalatu salaam. Gacan kasta waxay qaaday baa lagu leeyay ilaa ay celinayso. Taasi waa hadduu yahay shayga la dhacay marka hore shay manquula, wax la qaadi karaa hadduu yahay oo hanti ma guurtaa aanu ahayn. Hanti ma guurtaa hadduu yahay, celintiisu waxay noqonaysaa in qofkii lahaa faraha looga qaado oo isaga iyo dhulkiisii ama gurigiisii ama beertiisii loo kala baxo oo loo gacan baneeyo. Celintiisu saasay noqonaysaa. Waxaa kaloo waajiba oo qofkii shayga dhacay waajib ku ah shayga uu dhacay intii uu haystay nuqsaanta ku timi, xataa nuqsaantaas yaana isticmaalba ka dhalane, inuu celiyo oo uu magdhabo nuqsaantaas. Waxaa la eegayaa shayga qiimihiisa iyo markay nuqsaantu gashay qiimihiisa inta udhaxaysa, marka intaasu ku magdhabaya. Waxa kaloo waajiba shayga intuu haystay inuu ka bixiyo kiro, shayga isagoo kale inta lagu kireeya, ha ku intifaaca mayaanu ku intifaacin. Guri buu 10 sannadood qofkii lahaa ka haystay, 10kaas sannadood guryaha gurigaa lamida inta lagu kireeya ayaa laga rabaa, isagoo ku intifaaca mayaanu ku intifaacin. Waayo liannahu fawata manfacatahu calaa maaliki, gurigaa manfacadiisii buu seejiyey qofkii lahaa dee isagaa ka haystay, qofkii lahaa kuma intifaacin. Yajibu waxaa waajiba buu yihi cala alkhaasibi, qofkii shayga dhacay waxaa waajib ku ah radduhu shaygu uu dhacay inuu celiyo. Oo damiirku wuxuu u noqonayaa maqsuubka oo laga fahmay baabulqasbiga laga fahmay, ila hore looma soo sheegine. Walow binaqlihi, walow xasala haba xaasilo, ay radduhu shayga celintiisu binaqlihi, qaadista la qaado ee la rabaa ku xaasila, waa hadduu manquul yahay. Wa arshu naqsihi baa waajiba, shayga nuqsaanta ku timina inuu magdhabo. Wa ajru milihi, shayga la midkaa kiradiisoo kale inuu bixiyo oo ciddii lahayd uu siiyo ayaa waajiba. Haddaba shaygii hadduu nool yahay saa uu inoo sheegay, dee ciddii lahayd baa loo celinaya, isaga laftiisaa la celinaya. Haddii ay nuqsaani ku timina nuqsaantiina waa la magdhabaya, oo intay qiimihiisa ka goysay ay ka dhintay baa lagu magdhabaya. Haddii haddaba shaygu uu dhinto oo uu baabao shaygii la dhacay, sidee loo magdhabaya? Ashyaadu waa laba qaybood, shay mithli ah iyo shay mutaqawima. Oo mithligu waa shay isaga oo kale leh, waxaa mithli ay u yaqaanaan istilaaxaana waynu arki doonaa. Mutaqawimkuna waa shay qiima leh laakiin mithli aan lahayn. Marka wuxu uhi shaygu hadduu mithli yahay isagoo kalaa lagu magdhabaya. Yudmanu lmaalu lmaqsuub ataalif bimithlihi in kaana mithliyan weeye. Goormaa la magdhabayaa? Mar hadduu baabao waa la magdhabaya. Iskii ha isaga baabao, bilaa sabab ha isaga dhinto, ama aafa samaawiya xanuun ha u dhinto hadduu doono, ama cidi ha baabiiso, kii dhacay ha baabiyo ama mid kale ha baabi'iyo. Mar walba khaasibka iyo saariqa iyo qofkii wax dhacay iyo kii xaday way magdhabayaan. Waayo yad lghaasib waa yadu khiyaana, wa yad lkhiyaanati tadmanu cala kuli xaal. Gacantiisu waa gacan khiyaano iyo xaqdarro shayga ku haysatay, markaa waa uu magdhabayaa si kastoo shaygu u baabayo, sabab kastuu ku baabaaba. Anigu maan baabiin iyo roob baa dilay iyo xanuun baa ku dhacay, waxaa laga yeeli maayo. Laa yakhtalif xukunku macnaa ma kala duwana, laa yakhtalif alxukm fi dalika. Oo hadduu idhaahdo qofkii shayga dhacay, war marka la shaygii celi wuu baaba'ay, hadalkaa waa laga rumaysanaya, laakiin haddaan caddayn lagu buriyaan lahayn dhaar raaci baa la odhanaya. Ila haddii kale dee in la xidhay noqonaysaa oo weligiiba xabsi uu ku jiro ilaa uu shaygii ka keenayo. Marka xalku waa in Sheegashadiisa la aqbalo, dhaartiisa lagu aqbalo. Haddaba miligu waa maxay? Mithli waxa u yaqaaneen shaaficiyadu maa xasarahu wasnun aw kaylun wajaasa fiihi salamu, wax kastaoo la miisaamo ama la miiso baycu salamna uu ku bannaan yahay. Oo baycu salam uu ku bannaan yahay maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa shay le sifaad lagu dabdin karo, oo baycu salam baa ku bannaanta. Waxaa meesha lagaga saaraya ashyaadii mukhtalidka ahayd, sida uunsigii iyo xalwadii iyo ee ka koobnayd ajzaa iyo qaybo mid waliba uu maqsuud yahay oo in la koobo oo qadarkiisa la gartaana ay adagtay. Kaasi mithli maaha isagu. Marka shaygu hadduu yahay shay la miisaamo ama la miiso, ashyaadii baycusalam uu ku bannaanaayee sifaad la dabdin karo oo la koobi karo la xadayn karaana lahaaya, markaasuu mithli yahay. Shayga mar haddaan la miisin lana miisaamin, salambaha ku bannaanaadee mithli maaha. Haddii la miiso ama la miisaamo laakiin baycusalam aanu ku bannaanayn, sida shaygaa ka kooban ashyaa kala duwan oo mid waliba uu yahay mid maqsuudoo loo qastiyo oo aan la dabdin karin, isna kuma banaana, isaguna mithli maaha. Wamaa xasarahu kaylun aw wasnu wajaasa fiihi salaam bay dhahaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdaan maya, mithligu waa ma kana lahu mumaathilu aw muqaaribun muqaaranatan taama. Ma kaana lahu mumaathil, wax kasta oo shay la midi waxba aanay ku kala duwanayni uu jiro ayaa mithliya, aw muqaarinun muqaaribun muqaarabatan taama, ama shay ay aada isugu dhow yihiin baa jiro, waxay ku kala duwan yihiinba uu iska yaryihi, kaasaa mithliya. Waxaanay u daliishadaan xeedhadii ay Caaisha jebisay. Nebigu wuxuu uhi inaaun biinaa wa dacaamun biacaam, weelkana weel baa lagu magdhabaya, raashinkana raashin baa lagu magdhabaya. Marka weelkuna mid la miisa maaha, mid la miisaamana maaha. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu mithli yahay buu tilmaamay. Waa ta labaadee, maanta waxaa la helayaa dee casrigii sanaacada iyo warshadaha inuu ku jiraayo shay shay la mida oo waxbaba aanay ku kala duwaneyn uu jiro, oo labada shay ee labadaba la miiso ama la miisaamo ee salamkuna uu ku bannaan yahay aada isagaga dhowde. Oo iminka maalan waxaa loo yaqaano shaciirta ama heedda waa la miisaa, waana ku bannaan yahay baycusalam. De iyadoo saas haddana waxa laga yaaba sifaadka qaarkood inay ku kala duwanaato, soo ma? Laakiin ashiyaadan iminka warshaduhu ay soo saaraan wax iyagoo wax la miisiyo wax la miisaamo aan ahayn, haddana wax aad ku kala saarto aad ku kala socdo ma leh. Marka iyagaa milinimada uga dhow ashyaada la miisa ama la miisaame baycusalamku uu ku bannaan yahay. Waayo, wuxuu tusaale uga dhigay biyaha oo kamaa wuxuu u qasriyey lidaruurati shicr, kamaain wey, ama caanaadaan ama ha dhanaanaadaan. Halkan haddaba wuxuu kaga hadlayaa shay mithli ah oo ay waajib tahay in qiimaha lagu magdhabo, iyo shayga aan mithliga ahayn haddii la dhaco uu baabao waxa lagu magdhabayo. Wuxu uhi laa fi mafaazatin walaaqaahu biyam fi da wa fi muqawamin aqsa alqiyam. Wuxu uhi laa fi mafaazatin, ay laa yadmanu magdhabi maayo maaan biyo ghasabahu uu dhacay fii mafaazatin uu ku dhacay meel oomana ah, oo walaaqaahu kii lahaana uu kula kulmay biyam ey bishaati'i yamin, bad xeeligeedu kula kulmay. Fiidaa kan oo ah markuu dhacay qiimuu lahaa, laakiin markan kii lahaa uu la kulmay ee uu magdhabayo qiimo ma leh. Iyo wa fii muqawamin, waxaan mithliba ahayn oo mutaqawima, yudmanu waa la magdhabi Biaqsa alqiyam baa lagu magdhabi, qiimayaashii uu maray qiimaha ugu sarreeya. Min khasbi, min yowmi khasbi laga bilaabo maalintuu dhacay, litalafi aladii ilaa kii baabi'iisa laga gaadho in khasab dhacmay, bimacnaa la dhacay, oo min naqdi ardin qiimahaasi oo min naqdi ardi talafin, dhulkaa uu ku baaba'ay shaygii la dhacay naqdigiisa ah, naqdigaasoo halaba, haddii naqdiyo kale ay jiraan haalib noqda fiihaa, dhulkaa uu ku baaba'ay dhexdiisa. Marka halkan masale muhim uu kaga hadlayo, shay buu qofkii kaga dhacay meel uu shaygaasi qiimo ku lahaa, markan uu la kulmo ee uu u magdhabayana shaygii qiimaba ma leh, waana mithli. La odhan maayo bimithli ha ku magdhabo, isagoo kaluun ha siiyo, qiima ha u lahaada mayaan u lahaani. Waxaa la odhanayaa shaygu intii aada la maqnayd mar hadduu qiimo beelay waa inaad qiimihiisii ugu magdhowdo. Wuxuu tusaale u keenay meel markaa oomana ah ayuu biyo kaga dhacay, waaba jiilaal oo biyo dhaamis baa lagu jiraa dhulka hawdka oomanahabuu 40 foostoo biyaa oo booyad ugu jiray ama berkad ugu jiray buu ka dhacay, biyihii buu isticmaalay. Ninkii biyaha lahaa bay kulmeen oo webi dul jooga ama dhul durdura ama dee dhulkii oo gebigiisba wada biyaayoo roobku intay de'een berkadiyo balliba uu buuxo. Ma waxaa la odhanayaa biyuhu waa mithliye 40kii foosto oo kale un si? Meel la odhan maayo. 40ku dhacay qiimay lahaayeen waktiga la joogiyo meesha la joogay marka loo eego. Hadda hadduu 40 foosto siiyana dee 40kaasi wax qiimo ay leeyihiin ma jirto. Maxaan culayskooda ku falaa buu leeyahy, sonigan durdurka dul jooga, meel waliba soo tan buuxde ee xareedu jiiftee rahu uu ceeyo, markaa qiimaha ugu magdhab baa la odhanaya. Marka biyuhu waa tusaale une, waa mar kasta oo shaygii uu dhacay ciddii lahayd uu kula kulmo meel aanu shaygaas wax qiima ku lahayn, biyuhu waa tusaale une. Waxaa la mida masalada meherkii dumarka. Waxaa laga yaabaa in beri hore gabadh lagu meheriyey lacagtii Soomaaliya hore 2,000 oo shilin lagu meheriyey, 2dii kunoo shilin maanta haddii la siiyo maba shaqeeyaanba, lacag shaqaysan maba meesha way ka baxdayba. Haddii ay shaqaysana waxay goynaysaa ma jirto. Marka waa in meherkeedii loo qiimeeyo 2,000 ee meherkeeda laga dhigay berigaa waxay goyn jireen, ama lacagha lagu qiimeeyo ama alaab kalea lagu qiimeeyey. Deymihii laysku lahaa baa ka mid a, 70kii bay kala qaateen 10,000 oo shilin oo berigaa guryo dhisi jirtay. Maantana 10kii kunoo shilin wax qiimo ay leeyihiin ma jirto. Qiimuu ku magdhabaya oo 10,000 kun wixii ay goyn jireen buu ugu magdhabaya. Ya Xaaji Yuusuf, socon mayso taas. Meesha miyaa la isdhacaya? Meesha miyaa la isdhacaya? 10kii maxay jarayaan? Ay waa qiimaa loogu magdhabaya mar haddii wixeedii uu qiimo beelay, deyna adiga lagugu lahaa waayo. Markaa kaa qiimo beelay iyo shayga marka horeba aan miliga ahayn ee mutaqawimka ashyaada la qiimeeya ah, qiimahe qiimaa lagu magdhabaya horta, bilmithli lagu magdhabaya. Qiimaha lagu magdhabaya waa kee? Waa aqsa alqiyam, waa qiimaa u sarreeye uu gaadhay maalintii uu dhacay ilaa maalintii uu baaba'ay. Qiimaha u sarreeye uu gaadhay maalintuu dhacay 10 buu ahaa, maalmo dhuxuu gaadhay 1000, haddana maalmo dambuu hoos u dhacay oo 5 gaadhay. 1000kaa u sarreeya soo ma tusaalehena 1000kaasaa lagu magdhabaya qiimaha u sarreeya. Waayo markuu shaygu qiimaha u sarreeye marayey ee qofka uu ku intifaaci lahaa, tusaalaan uu iibin lahaa oo lacagtaas ay uga soo bixi lahayd, isagaa ka haystay oo inuu ku intifaaco seejiyey. Weliba wuxuu ku magdhabayaa dhulkaa uu ku baaba'ay naqdiga laga isticmaalo, haddii naqdi qura laga isticmaalo. Haddii dhowr lacagayow laga isticmaalana lacagta haalibka inta badan la isticmaalo ayuu ku magdhabaya. Wuxu uhi yajibu waxa waajiba raduhu shaygii la dhacay in la celiyo, ciddii laga dhacay loo celiyo, walow binaqlihi celintaasi kuba xaasisho in la qaade. Wa arshu naqsihi baa waajiba, nuqsaanta qiimihiisa ku timi in la magdhabo. Wa ajru milihi baa waajiba, isagoo kale kirada laga bixiyo muddadii la haystay in laga bixiyo.
Yudman waa la magdhabayaa miliyun shaygii miliga ahaa bimilihi isagoo kalaa lagu magdhabaya. Talifa sawaban waxaa isku mida talif baaba'ya binafsi iskii u baaba'ya, aw mutlifin aw biitlaafi mutlifin ama mid baabiya baabi'istii ku baaba'ya. Laa yakhtalif alxukmu fi dalika, xukumkuma kala duwana, mar walba waa la magdhabaya sababtu doonaya u baaba'e mar haddii la dhacay. Wa huwa miligu aladii waa shayga ajaasu ay baneeyeen assalama fiihi dhexdiisa, wa xasruhu koobistiisuna xaasilun mid xaasila uu yahay bilwasni ku xaasilaya walkayli kamaa ay kamaain sida biyo oo kale. Laa fii mafaazatin ay laa yadmanu magdhabi maayo maaan biyo khasabahu uu ku dhacay fii mafaazatin meel oo mana ah bimilihi walaaqaahu uu kula kulmay biyam ay bishaai yam bad xeeligeed, macnaa meel biyo badan unbuu u jeedaa. Bimilihi ku magdhabi maayo, laa yadmanu magdhabi maayo bimili isagoo kale ku magdhabi maayo maaan biyo khasabahu dhacay fii mafaazatin uu ku dhacay meel oo mana ah bahgooye ah oo walaaqaa uu kula kulmay kii lahaa biyan bishaai yam bad xeeligeed fii daa kan oo ah kan la dhacay ee qiimo beelay. Wa fii muqawamin iyo midaan mili ahayna mutaqawimaba yadman wuu magdhabi aqsa alqiyam biaqsa alqiyam buu ku magdhabi qiimayaasha u sarreeya ee uu gaadhay min kasbi min yowmi kasbi maalintuu dhacay laga bilaabo litalafi aladii kii baabi'iisa laga gaadho in khasaba dhacmay qiimahaasoo min naqdi ardi talafin baaba dhulkii lacagta laga isticmaalo ah naqdigaasoo halaba haalib u noqday fiiha dhexdeeda ardadaa dhexdeeda. Baabu shufcati, shufcada baabkii ka warramaya weeye. Shufcadu min ashafci bay ka timi, waa addam, shaygii shay kale in loo geeyo. Shafaca alkitaaba bilkitaab, yaani labada kitaab buu ayuu isu geystay weeye. Sharcan shufcadu wax kala maaha, waa shay baa la wada leeyahay oon la qaybsan. Labadii wada lahaa mid ka mida ayaa qaybtiisii iibinaya isagoo kii kale aan ogeysiin. Kii kale wuxuu xaq u leeyahay ciddii iibsatay inuu kala noqdo oo intii laga siiyey intuu u celiyo uu qaato shaygii. Xaqaasina waa xaq qahri oo khasaba wey, ee barya maaha. Baloor baad wada lahaydeen ama laba baloor baad wada lahaydeen qof kii kalea iibiyey, intii haddii la qaybsado isaga ku hagaagi lahayd, intaan la qaybsan buu iibiyey oo labada baloorba la wada leeyahay, mushtarak ay yihiin mushaaca, meeshii la taabto waa la wada leeyahay isagoo inku ogeysin. Kii uu ka iibiyey baad baloorkii kala noqon kartaa, shariigii qadiimkaha baa la noqonaya, shariiga xaadidka ee soo dariyey buu kala noqonaya, isagu shuraaka la noqonaya. Waxaanu markaa dee kagala noqonayaa wixii laga siiyey isaga ayuu kagala noqonaya. Waa inoola socotaa taas. Marka waa xaqu tamalukin qahriyin, waa xaq yeelasho oo khasab ah oo habata u sugmay lishariiki alqadiim, qofkan qeybtiisa iibiyey kii ay hore shuraakada u ahaayeen oo ugu sugan cala alxaadith kan cusub ee qeybta iibsaday fiima malaka biciwadin, wixii markaa bedel lagu mulkiyey oo shufcadu waxay gashaa wixii wax lagu bedeshay. Laakiin haddii tusaale ahaan uu waqfiyo kale dee shufca geli mayso. Haddii shariigaagii qeybtiisii laga dhaxlana shufca geli mayso, waa inuu ciwad jiro. Maxaa baabu shufca fuqahaa shaaficiya baabulghasbi dabadee ay u sheegaan? Waxay u sheegaan dee waa nooc min alghasbi weeye oo ajaasahu sharcu, waa nooc dhaca oo shareecadu ay banaysay. Ila qof shay iibsaday oo kii lahaa ka iibsaday baad xoog kaga qaadaysa, waryaa intii lagaa siiyey waa taase qaado halkaa ka baxa. Marka waa mustathnaa min alghasbi, khasbigaa laga soo reebay oo khasbigii xaaraanta ahaa ayaa isaga laga soo reebay oo uu ka xukum duwan yahi. Waayo qada nabiyu bishufca fima lam yuqsam, fi kuli ma lam yuqsam. Nabigu wuxuu xukumay shufcuu xukumay, wuxuu shufca ku xukumay wax kasta oo aan la wada leeyahay oon la qaybsan oo kuwii wada lahaa mid ka midii qaybtiisii uu iibiyo, kii kale wuxuu xukumay kii uu ka iibiyey inuu kala noqdo wixii laga siiyey uu kaga qaato. Arkaan bay leedahay, waxa u horreeya ashafiic, shufcaysta weeye, aakhirna waa la dhaa, waa ka qaadanaya qaybtii shariigiisu iibiyey kii uu ka iibiyey kala noqonaya. Almashfuuc minhuna waa shariiga cusub ee waa mushtariga jadiidka ah, iibsadaha laga qaadanaya wey.
Almashfuucna waa shayga laftiisii shufcada lagu qaadanayay. Asiiqana waa hadalkii oo waan shufcaystay, akhadtu bishufca, ereyadaas weeye. Shufca haddaba maxay ku sugnaataa? Shayga aad qof kala wada leedihiin ee intiisii markuu iibiye kii uu ka iibiye aad kala noqon kartaa waa kee? Tahbutu way sugantaa ay ashufcatu fi lmushaaci fi lmushtaraki, shaygii la wada lahaa ee meel kastoo ka midoo la taabtaba la wada lahaa, oo min caqaarin dhul ah, hantima guurtaa, oo munqasimin mid qaybsamaya ah, maca taabici lqaraari dhulka kii raacsanaana iyadoo lala qabo, isagana shufcadu way ku sugantahay. Laa fii binaa'in shufca kuma suganto dhisme, dhismahaasoo arduhu dhulkiisu muxtakara mid la waqfiye weeye. Fa hiya ardadaa la waqfiyey dhismaha ku yaalla ka manquulin weeyi, sida shaygii manquulka ahaa. Walaa mustajara dhisme ama dhir dhul la kiraystay ku yaallana haddii la kala iibsado shufco yana kuma suganto. Shufcadu waxay ku sugnaataa hantida maguurtada ah sida dhulka iyo waxa dhulka laga dul sameeyo oo dhismayaashiia ama dhirtii lagu beerayey. Waxaa shardi ahun inuu qof wada leeyahay dhulka iyo dhismaha ama dhulka iyo dhirta. Marka macnaheedu waa maxay? Hantidu waxay u qaybsantaa caqaar iyo manquul, hanti maguurto ah iyo wax manquula oo dee wax la qaado ah. Manquul kuma sugnaato shufcadu haddaanu taabici lilqaraar ahayn, haddaanu dhul raacsanayn kuma sugnaato, weliba si daa'ima aanu u raacsanayn. Waayo nebigu qada fi kuli ma lam yuqsam faida waqacat alxuduud surifat iuruq falaa shufcata buri nebigu. Xadiidka iyo kuwa lamidkaa bay u deliishadaan hantii ma guurtaa un inay ku sugnaato. Waxaa kaloo sideedaba la isku khilaafsan yahay, shaaficiyaduna ay ra'yi ku leeyihiin, shufcada sideedaba maxaa loo jideeyey? Ila qof baa shay uu iibsado si saxa u iibsaday isagoon raalli ku ah in laga qaadaya sooma, oo intii uu siistayna loo tuuraya, oo lidafci darar, waa difaacis dhibaato cid laga difaacayo. Yaa dhib laga difaacaya? Waxaa dhib laga difaacayaa ashariik alqadiim, qofkan iibiyey kii ay hore shuraakada u ahaayeen. Haddaba dhibka laga difaacaya waa maxay? Cinda shaaficiyati dhibka laga difaacaya waa mu'nat lqisma, waa qaybinta shayga la qaybinayo kharashka ka dhalanaya. Oo marka dhismihii la wada lahaa ee qaybsamaya la qaybiyo, waa in gidaar lagu kala jaro, waa in mid walba maraafiq gooniya loo sameeyo, albaaba iyo daaqada iyo haddii gurigu yahay dee madbakh iyo saacad cusub in loo sameeyo, saasoo kale biyihii in la soo geliyo, barkad bulaacad gooniya in loo sameeyo, kharash badan baa soo kordhaya. Marka dhibka laga difaacaya waa mu'nat lqisma bay yidhahdeen. Walihaada waxay leeyihin shufcadu waxay gashaa uun maa tumkinu qismatu, waxa la qaybin karo marka la qaybiyo dabeed lagu intifaaci karo. Waxaan qaybsamahaynba shufca ma gasho, waxaan qaybsamahayn shufca ma gasho. Oo dukaan yaroo tusaalahaan 3 mitira oo aan qaybsamahayn oo dee haddii la qaybiyo aan manfaco yeelanayn shufca geli mayso. Shufca waxay gashaa waxa qaybsami karaa, ile dararu qisma lagu difaacayay. Waayo ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin maya, wa dafcu aldarar almutawaqac min ashariik aljadiid can ashariik alqadiim, dhibaatada dabeecad xumo ama jaar xumo kan cusubee qeybta laga iibiye ka iman karta uu ku samayn karo kii iibiyey kay hore u wada lahaayeen, taasaa la difaacaya. Marka shaygu manquul ha noqdo, hayru manquul ha noqdo, shay qaybsami kara ha noqdo, midaan qaybsami kara ha noqdo, shufcadu way gelaysaa. Lakin shaaficiyadu waxay leeyihin shufca waxay gashaa caqaar oo dhul ah iyo wixii taabicu ah calaa wajhi dawaam, sida dhisme iyo dhir ku samaysan. Waxaanay geli kartaa un wax qaybsama, waxaan qaybsamin shufca ma gelayso. Maxay ku binaysantahay taas? Ana adarar aladi yudfacu bihi shufca Waa maxay? Mu'nat lqism. Waay, wuxu uhi laa fii binaain, dhismo ma gasho, dhismahaasoo arduhu dhulkiisu muxtakara uu yahay mid waqfi ah. Oo qof baa lagu uhi dhulkaa waqfigaa sandaqad ka dhiso. Sandaqadaa dee haddii labaaba dee wada lahaa, mid baa qeybtiisii markaa iibiyey, dhul ahaan uma iibinayo oo waqfiya sandaqadii, shufca geli mayso. Waayo wixii aan dhul ahayn waxay shufca gashaa markuu yahay taabici lilard. Haddii dhulka iyo dhismaha ay wada lahaan lahaayeen bay geli lahayd. Dhirtiina waa la mid, ama dhul buu kiraystay, dowlad ha ka kiraysto ama dad ha ka kiraysto, dhismuu ku dul ayay ku dul samaysteen. Kuwii dhismaha wada lahaabaa mid qeybtiisii iibiyey, kii kale xaqu shufco yeelan maayo. Waayo waxaan la kala iibsaday waa maxay? Waa maaha dhul, dhulkiina taabicu ma ahoo qofkan wax iibiyey iyo kanay shuraakada ahaayeenba dhulka ma laha, oo dhulka waa kan wakfiga ama mustaajarkaa miday kiraysteena. Waa ka hore kuugu sheegay ku yidhi shayga markaa aan caqaar ahayn, dhul aan ahayn, waxay shufca gelaysaa ida kaana taabican lilqaraar ay lilard, weliba calaa wajhi dawaam ayuu dhulka u raacsan yahi. Wuxuu yihi tahbutu way sugantaa ee shufcatu fi lmushaaci, shaygii la wada lahaa, oo min caqaarin dhul ah oo munqasimin mid qaybsami kara ah, maca taabici lqaraari. Waxaa kaloo ay ku sugantaa dhulka wixii raacsan ee dhismo ah ama dhir ah. Laa fii binaain, dhismo kuma suganto, dhismahaasoo arduhu dhulkiisu muxtakara uu yahay mid la waqfiyey, oo dhismaha ay laba wada leeyihiin laakiin dhulka iyaguma laha. Fa hiya ardadaasi ka manquulin weeye, waa shay manquul oo kale. Walaa mustaajira, dhul la kiraystay dhismo ku yaalana shufca kuma sugmayso. Bidafci waa yahay qofkii haddaba shaygii uu iibsaday shufcada lagaga qaatay maxaa loo celinaya? Bidafci mili thamanin aw badel, kole nusaqa u kala duwana, yadfacu mila thamanin aw badel, aniga bidafci baa i qoran, si loo macnaya waa isku mid un, maqsuudku labadaba ku xaasilaya. Tahbutu way sugmaysaa shufcadii bidafci mili thaman, lacagtii la kala siistay oo kale dhiibisteeday ku sugmaysaa, aw badli qiimatihi, ama shayga qiimihiisii in la celiyo, in biica haddii lagu iibiyo marka horeba shayga bimutaqawimin, waxaan mili ahayna mutaqawima, wa mahri milin, wa bimahri milin bay, wa bidafci mahri milin, mahrulmithli inuu bixiyo ayay shufcadii ku sugmaysaa. Marka qofkii uu qeybtu iibsaday shufcada kaga qaatay muxuu u celinaya? Haddii shay miliya lagaga iibsaday dee miluhu buu u celinaya isagii oo kale. 100 galaanoo arabakhiya baa laga siistay, 100kii galaanun buu u celinaya, qiime xaggii loo kici maayo. Shayga marka horeba lagaga iibsaday shay mutaqawima weeye, shaygaa qiimihiisii buu celinaya. Haddii gabadha loo siiyey meher oo labadii dhulka wada lahaa ama daarta ayaa mid qeybtii uu heli lahaa islaantiisii uu meher u siiyey, kii kale islaanta shufca waa kaga qaadan karaa, ilay mulikat biciwade wax lagaga bedeshay bay ku mulkideen, lama bilaashsiine. Marka muxuu celinaya waayo markuu ka qaato? Ila shay miliya lagagama iibsan, mutaqawimna lagagama iibsan, mahrulmithli buu celinaya. Dumarka iyadoo kale ah ay qaraabada yihiin, isku da'da yihiin, isku jamaalkii waxaa isku midka yihiin, kuwaasi meherkood oo kale. Meherkaasi shaygan qiimihiisa aada uga bato mahrulmithligu, markaa isagu culays fuulaya dee shafiici sooma, ama aada ha uga yaraado dee islaantii baa dhacmaysa. Mahrulmithli un bay leedahay, ha u bato ama ha u yaraadee. An usdiqat, yanaa markii la mehersiiyey wixii mehrulmithli u ahaa, mahru miliha yowm alistaaq laa yowm alakhdi bishufca, wixii mahrulmithli u ahaa iyada maalintii meherkaa lagala noqonayo la siiyey. Laakiin hase yeeshee alabuhaa shufcada dalabkeedu cala alfawri buu ahaaday, si deg dega. Ukhsus khaas yeel lishurakaa, kuwii shayga shuraakada ku ahaa, Bimacnaa cid kale dee qeyb ku yeelan mayso. Shufcada waxaa yeelanaya un qofkaa qeybtiisii iibiye kuwii shuraakada la ahaa. Wa takuunu way ahaanaysaa shufcadu baynahum dhexdooda biqadri milki lxisas, qaybaha shaygaasi uu ka kooban yahay siday u kala lahaayeen. Oo tusaale ahaan saddex baa wada lahaa, mid baa qeybtiisii iibiyey, labadii kalea shufcada lagu gaar yeelaya, labadaa kalena shaygaa shufcada ay ku qaadanaya waxay u kala yeelanayaan sida ay marka hore u kala lahaayeen milkigoodu ahaa. Oo mid baa nisfi ku lahaa, midna thuluth buu ku lahaa. Dee shaygan shufcada ay ku qaadanayaan kii nisfiga lahaa dee nisfuhu buu yeelanaya, kalena thuluthu buu yeelanaya, wahaakada. Waaye wuxuu yihi tahbutu way sugmaysaa shufcadii bidafci mithli thaman, lacag shayga lagu kala iibsaday oo kale in la bixiyay ku sugmaysa, aw badli qiimatihi, ama shayga shufcada lagu qaadanaya qiimihiisi in la bixiyo. In biica haddii marka hore qiime lagu kala iibsaday, mutaqawimi lagu kala iibsaday. Wa mahri mithli, wa bidafci mahri mithlin bay ku sugmaysa, mahrulmithli in la siiyo gabadhii meherka loo siiyey laga shufcaystay. An usdiqat waktigii markaa la meher siiyey wixii mahrulmithli u ahaa, laakiin hase yeeshee alabuhaa shafcada dalabkeedu calalfawri buu ahaaday. Oo waa mar allaale markuu ogaado shariigiisii inuu iibiyey, kii uu ka iibiyey markiiba waa inuu la xidhiidho u yidhahdo waryaa shufcan ku qaatay. Xataa hadday kala fog yihiin waa inuu markhaatiyaal u sameeyo. Dalabkuna wuxuu noqonaya cala alwajhi almuctaad, oo inuu carara iyo saq dhexe inuu gudo iyo salaad inuu ka baxa iyo cunto inuu ka kaca iyo waxaa lagu laasimsiin maayo. Masaladan waxay shabahdaa masaladii ku saabsanayd radd lmabiic almaciib, celinta shaygii la iibsaday ee ceebta iyo iintu ay kusoo baxday ayay shabahdaa. Waaye qofka markaa ay qof kale shuraaka yihiin qeybtiisa ma iibin karo ilaa kii ay shuraakada ahaa inuu u bandhigayo. Markuu u bandhigo hadduu idhaa anigu ma doonayo, markaa ciduu doonuu ka iibin karaa, shufcana ma jirto. Hadduu idhaa anaa iibsanayana cid kale kama iibin karo, isagaa ku xaq leh. Haddaba qofkan qeybtiisii iibiyey hadduu shariik qura leeyahay, qof qura ay shuraaka ahayen way cadda, laba iyo ka badan hadday shuraaka ahaayeen iyagaa wada shufcaysanaya, shufco ku wada qaadanaya qeybtuu iibiyey. Waxaana loogu qaybinayaa mashfuucaas qadarka mid waliba marka hore nisbada marka mid waliba marka hore uu ku lahaa ayuu mashfuucana ku yeelanayaa. Shayga in la wada shufcaysto iyo in laga wada tago waxba kama dhexeeyaan. Oo ma odhan karo kii shafiica ah ee xaqu shufca lahaa kala barh baan kaala noqday wixii shariigaygu kaa iibiyey, kala barha kalena mooyidaada meesha doonaysid mari, ma odhan karo. Inuu wada qaatay inuu ka wada tago waxba kama dhexeeyan. Waxa laga qofkani inuu qasdi ka lahaa dee guri gaaruu ka dhisayey ama warshad ama waxbuu dhulkan u doonayay tusaalahaan ama gurigan. Haddii markaa ina lagala noqdo ina lagaga taga dee taas isagay dhibaato ku tahay sooma in wada qaatiyo in kale waxba kama dhexeeyaan. Xataa hadday laba yihiin ama saddex oo ay qaar diidaan anagu shufcana dooni mayno, ka shufcada doonayaa odhan maayo intii aniga iga soo hagaagi lahayd uman qaadanaya. Inuu wada qaatiyo inuu ka wada tago waxba kama dhexeeyaan. Dafcan lidarari can man can shariik alxaadith, qofkan cusub ee soo kordhaee dee shiqsiga ama qeybta iibsaday ayaa dhibka laga difaacaya. Wuxuu yidhi an usdiqat waa markii loo la mehersiiyey intii mahrulmithli u ahayd, laakiin hase yeeshee alabuha shufcada dalabkeedu cala alfawri buu ahaa si degdega. Oo haddii isagoo ogaaday uu dalbi waayo uu iska daayo mar dambe ma dalbi karo. Ukhsus u gaar yeel mashfuuca lishurakaa, kuwii shuraakada ahaa, watakunu way ahaanaysaa baynahum dhexdooda biqadri milki lxisas, qaybaha sidii ay u kala lahaayeen. Baab lqiraad, baabkan wuxuu ka waramayaa alqiraad waa nooc shuraakoow ah. Waxaa lagu shuraakoobayaa xoolo iyo xoog, mid xooluhu leeyahay midna xoogguu leeyahay, xoolihii ku shaqaynaya ku tijaareynaya. Marka mudaarabana waa la dhaha, qiraadna waa la idhahdaa. Shaaficiyadu markaa shirkadda kuma daraan, ayagu shirkad waxay u yaqaanaan marka maal la isku darsado.
Wixii kale agtooda shirkad maaha. Tanna maal la iskuma darsanaye, xoog iyo xoolaa la isku darsanaya. Marka waa caqdun yatadamanu tawkiila almaaliki liaakhara bacda an yadfacu ilayhi maalan liyatajira fiih. Waa heshiis koobsanaya qofkii xoolaha lahaa qof kale inuu u wakiisho xoolihiisaa u dhiibay inuu ku ganacsado, ku tijaareeyo. Waribxu mushtarakun baynahuma, macaashkuna labadooda u dhexeeya. Saa waa in lagu heshiiyo. Waa inuu xoolihii u dhiibay udhahdaa $1000 qaad ku tijaaree, wixii macaash soo baxana waxaynu u kala leenahay bilmunaasafa kala badh, ama thuluth baad leedahay ana thuluthaan. Ha, kaasaa la idhaha. Wuxuu u dhiibay waa inuu yahay maal. Hadduu idhaha deyntan kugu lahaa ku tijaaree, macaashkana way wada leenahay, ma soconayso taas. Ama uha lacagtan qaado moofo ku dhiso, deetana daqiiqna soo iibiyo, roodhi sameeyo, macaash ka soo baxayn wada leenahay, ma soconayso. Qiraad maaha. Macaashka o dhanna caamilkaa iska leh, isaguna ujrada wuxuu leeyahy dee wixii moofadiisii iyo shabakadii lagu kaluumaystay waxaasuu leeyahy. Arkaan bay leedahay. Waa alcaaqidu, waa labada heshiiska gelaya, almaalik iyo alcaamil. Ra'sulmaalka oo ah xoolihii lagu tijaareynayey, alcamal oo ah shaqadu qabanayo dee ganacsiga, alribxu macaashka shuraakada lagu noqonayo, iyo asiiqa oo hadalkii lagu heshiiyey. Saxa waa ansaxaya, waa ansaxayaa buu ihi alqiraadu, in xoog iyo xoole lagu shuraakoobaa, biidni maalikin mid waxleh ogolaanshihiibuu ku ansaxaya, lilcaamili uu ogolaado ka shaqaynaya, fii matjarin tijaaro uu ogolaado, uhaa xoolahaygan oo ku tijaaree, waribxu baynana, macaashkana wada leenahay. Cuyina waa in la cayimo naqdulxaasili, naqdiga xaasilka ah, ee anaqdu alxaasilu min baabi idaafati almawsuuf ila sifati, naqdiga xaasilkaa fi lqiraad waa in la cayimo. Marka shuruuddii maxaa ka mida? Yani idnulmaalik waa inay arrintaasi ku dhacdo. Xoolo nin leeyun hadduu meel ka helo, isagu uu iska niyoodo mudaarabo ama qiraad oo uu ku tijaareeyo, macaashka waxaa iska yeelanaya qofkii xoolaha la namaau maalihi. Isagu ma khaasib buu dee isagu ahaa sooma mi wax yeelanay mise waxba yeelan maayo? Fiihi khilaaf bayna ahli ilcilm. Xooggiisa wax ma ku yeelanay mise ku yeelan maayo? Lakiin ribxiga iyo macaashka waxa weeyaan qofkii maalka lahaa baa leh. Waxaa kaloo shardiya qofka waxa loo idmo waa inuu tijaaro yahay fii matjarin, tijaarun bay markaa ku ansaxdaa mudaarabadu. Waxaa kaloo shardiya maalka qofka loo dhiibayaa inuu noqdo mucayan, ha waa in la cayimo oo mid mubhama kuma ansaxayo. Hadduu idhaahdo labadayda akoon midkood lacagta ku jirta, lacagta ku jirtana isku mid maa, ama labadaa kiish ama labadaa bushqadood midkood lacagta ku jirta ku tijaaree, macaashkana waynu wada leenahay, ma ansaxay, waayo waa mubham maalki intuu yahay lama garanayo. Waxaa kaloo shardiya in waxa qofka loo dhiibo inuu naqdi noqdo, naqdulxaasili alxaasil fi lqiraad, an yakuuna naqdan an yakuuna mucayanan. Marka taana waxa ka soo baxaysa waa inuu macluum noqdo oo maalka qofka loo dhibay le ku tijaare wax la garanayo, labadoodu ay garanayan waa inuu noqdo. Ila hadhow toole qofkii maxaa laga rabaa inuu soo celiyo waxa loo dhibay ba haddaan la garanayn. Shuruuddiisi uu weli wadaayo wuxuu yihi wa atlaqa, waxaa shardiya inuu sii daayo ee almaaliku ka xoolaha lihi lilcaamili uu u sii daayo ka ku shaqaynaya atasriifa, tasarufka waa inuu u sii daayo, oo itlaaqu yadihi baa shardiya, caamilka in gacanta loo sii daayo. Xoolaha waa in isaga lagu wareejiyo. Haduu xoolaha anaa haynaye, markaad aragto wax laga macaashayo taw soo dhaho, qaado wax ku soo iibi, ma ansaxaysa taas. Waaya weliba nooc khaasana waa inaanu ku qaydin oonu odhan waxa weeyaan arabikida Abaarso ka soo go'da kaga tijaaree. Maxaa ka soo go'a Abaarso? Wax ka soo go'an xataa wax yar bay noqonaysaa sooma.
Maqsuudkii ahaa dee ila qofkani xooggiisu wax ku doonayaa inuu macaash yimaadaa meesha ka baxaya. Wax yaroo xaar masoo aan laba helahayn ama in yar la helo hadduu idhaa kaga ganacso, mercury xoolaha kaga ganacsa buuhi, macaashkana waynu wadan leenahay, ma ansaxayo, waayo waa qaliil wujuud oo wax helistiisu ay yartay. Aw fiima, ama shaygii haddaanu ilaaqin oo aanu odhan xoolaha qaado ku tijaari oonu saa u ilaaqin, fiima shaygii inuu kaga ganacsado waa inuu u ogolaado yacum uu badanya wujuudu helistiisu, wax in badan la helo dee, se inuu idhaahdo raashin ama idhaahdo dhar ama taayir ama sbeer bat, wax dee in badan la helo. Laa ka shiraa bintin wa ummin, inan iyo hooyadeed inuu kusoo iibiyo maya. Haddaba lacagtaan iyo maalkayga waxaan kugula mudaarabooday inaad inan addoomo horta, weliba inan iyo hooyadeeda wada socda un, markaad hesho kusoo iibiyo deetana sii iibi, haddana inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed oo addooma ah, yani wujuudkoodu caam ma aha, mid badan ma aha oo wada socdoo la wada iibinaya waa qaliil, waa tusaale uun. Oo had ya jeer dee addoomaha suuqoodu xaami ahaa berigaa hore, adiga arkayo fuqahadu had iyo jeeraaleyn tusaalaha waxaa la kala iibsanaya waxaa addoomun bay ka dhigayaan inta badan, lakiin wax kalaa dee maanta halka aad gelin karta. Ya hayra muqadirin xaale uu yahay ka xoolaha lihi midaan jaangoynahayn limuddati alcamal, muddada qofkaasi uu shaqaynayo, ka sanati waa sida sanad inuu ku jaangooyo o kale. Wain yucalliqhu, haddii camalka uu shardi ku xidho batal, heshiiskani wuu buraya, qiraadki wuu buraya. Macluuma juz'in xaale uu yahay macluuma juz'in qeybkiisa mid la garanayo ribxuhu macaashkiisu baynahumaa ribxigaasi xaale labadooda udhexeeyo. Wayujbaru waa la kabi alkhusru khasaaraha biribxin baa lagu kabi macaash qad namay qad zaada soo kordhay oo raasumaalkii yanaa ku kordhay. Shuruuddii buu weli wadaaye. Shuruudda waxaa ka mid ah inaanu muddo u qaban, hadduu idhaha sanad ku tijaare ama bil ama ma ansaxayo qiraadku, ila meesha macaash doon weeyaan, macaashka shuraaka lagu yahay muddada u qabto waxaa laga yaabaa inaan dee macaashba lagu helin sooma. Markaa ninkan dee xoolihiisiibaa uxaasile, ninkii shaqeeyey maxaa uxaasila, khasaaruu taagnaanaya sooma, maqsuudkaa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo shardiga anlaa yucalliqahu, inaanu camalka shardi ku xidhin, anlaa yucalliqahu qiraadka laftiisa inaanu shardi inaanu tacliiqin waa la odhan karaa. Oo hadduu idhaahdo idaa jaa ra'su shahri qad qaaradtuka, bilhiblaaya markay bilataan heshiiskaa qiraadka ladha kula galay, ma ansaxaya, waayo wuu tacliiqiyey, cuquuddina tacliiq ma aqbasho heshiisyadu. Waxaa kaloo la mid ah haddii uu shardi ku xidho qaaradtuka bishardi anlaa tabiica ilaa bixadrati, heshiiskaasaan kula galay xoog iyo xoolo ku shuraakowga ah, waxaase shardi ii ah meelaan jooga mooyaane meel kale inaad xoolaha ku iibin, ma ansaxayo, waayo tacliiq buu ku sameeyey. Waxaa kaloo shardiya macaashka inuu horta labadooda u dhaxeeyo, oo mid saddexaad meesha haddii la soo geliyo heshiiskani wuu buraya. Wuxu uhi niyo waxaan qiraad kugula galay ama xoog iyo xoole ku shuraakow $10,000 ku tijaaree, macaashkana aniga iyo islaantayda hiblaaye iyo adiga saddexdeenaasaa wada leh. Islaanta waxay ka soo gashay, xoolana male xoogna male. Macaashka waxaa qaybsan kara un labada, miduu xoolaa leeyahay midna xoogga leeyahay, mid xoolale ama xoog leh, ila laba way ka badan karaanbe inbaa macaashka wax ku leh. Waxaa kaloo shardiya macaashka sida loo kala helaya inay macluum noqoto, oo ka xoolaha lihi imisuu macaashka ku leeyahy, kan xoolaha ku shaqeynaya imisuu ku leeyahy, waa in laisla sii garanayo, hadhow si aan geesaa la isula gelin, macluum way noqdo. Haddii uu majhuul noqdo heshiiskan ansixi maayo. Wuxu uhi anigo lacagtaas ku tijaareeyo dee insha Allah wax macaashkana in kaa farxisa ood raalli ku noqotaaba ayaad ku leedahay, inta ka farxisa waa te ninba in baa ka farxise, hadhow waa la isqabsanaya oo odhanaya war aniga intan igama farxiso, markaa ma ansaxayo. Haddii uu xooli ku shaqeeyo dee idan buu haystayo tasarufaadkiisu way ansaxayaan, laakiin macaashkao dhan waxaa iskale ninkii maalka lahaa, kii ku shaqeeyana ujratulmithli unbuu yeelanaya.
Oo caqdigan hadduu faasid noqdoba, jamiicu ribxi lisaaxib ilmaal, macaashko dhanka xoolaha laba iska leh, leanna waa namaau maalihi, waa kobcii xoolihiis iyo korarhkoodii. Walilcaamili ujratulmithli, caamilkuna wuxuu leeyahy maxay? Ujratulmithli, ila uu shaqeeyey laftiisu. Ribxiga markaa waa inuu macluum ku noqdo biljuz'iyati, oo nisbo boqolkiiba intaas, ama nisfi baad leedahay ana nisf, thuluth baad leedahay ana thuluthaan, waanay badan kartaa waanay yaraan kartaa, moogti mid waliba inta uu helaya. Laakiin haddii la cayimo oo bilcadad lagu cayimo mid waliba intuu leeyahna ma ansaxayo. Waa macaashka 1000 baad ku leedahay, $1000, inta kalena anigaa leh, ma ansaxayo. Waayo hadday kunba soo bixi waayaan ka waran, ama waxa soo baxayba uu ku noqdo, macaashkiina labadoodu inay wadaagaan baa la rabaa, soo carqalada iman mayso. Marka macluum biljuziya waa inuu noqdo. Waayo wax allaala wixii khasaare raasumaalka ku yimaada macaashka intaan la kala yeelan macaashkaa laga kabaya. Oo safarkii koobaad buu si fiican u macaashay, kii labaad buu khasaaray, lama odhanayo intani waa macaash, raasamaalkii waaba dhimane, horta raasamaalkaa laga buuxinaya wixii soo hadhaa macaasha noqdaane. Oo ribxigu waxuu difaac u yahay raasamaalka. Waaye wayujbaru lkhusru biribxin qad nama, xataa haddaan la shardin arrintu waa iska sidaa marka hore, xataa haddaan lagu heshin sababtu markaa qiimo dhac yimi ama wax kalaba khasaaro ku yimaado iyo xoolo baa'i iyo wax noocaasa. Haddaba waxa isweydiin leh, qofkii shaqaynayay macaashka qeybtiisa goormuu yeelanaya? Xoolo isagu uu leeyahay noqonaya mujarad duhuur marka la macaashaba. Haddii 10,000 la macaasho munaasafo kala badh loo qeybsanayay, 5,000 ma isagaa iskalo markii buu iska qaadanaya miya? Ma jirto waxaas. Ma marka la qaybsado? May, waa la adkeeyey arrintaas. Wayamliku waa mulkiyaya alcaamilu kii xoolaha ku shaqaynaya ribca xisatihi, qeybtii uu macaashka ku lahaa bilfaski buu ku mulkiyaya, in heshiiskii la fasakho dhinacu doonaya baa ka yimaada, ile waa jaaise, waa caqdi jaaise. Iyo wanuduudi kaashowga xoolihii ay kaashoobaan ay caddaadaan qabla qismatihi intaan la qaybin. Yacni laa yamliku bimujaradi duhuuri ribx, macaash inuu soo baxay uun kii xoolaha ku shaqaynaya ku yeelan maayo. Oo markuu arka macaash soo baxayba intii uu ku lahaa isagu iska goosan maayo qunyar ama iska isticmaali maayo. Taas horta waa mas'alo. Gooruu mulkiyaya? Wuxuu mulkiyayaa heshiiskii ay galeen marka la fasakho, labadoodu ha wada fasakhaan ama midkood ha fasakho, waa shardi. Isla markaana xoolihiina ay kaashgaroobeen, xoolihii oo qaar alaab ahaan u yaalaan, qaar deyn ku maqan yihiin, xoolihii oo wada caddaaday oo xaasila ayaa heshiiskii la fasakhay qabla qismatii intaan la qaybin ayay labada arrimood dhaceen. Markaasuu si dhammaystiran u yeelanay oon lagaga daba imanayn. Hadday qaybsadaan ka waran, iyadoo faski aanu dhicin xoolihina aanay kaashoobin ayay qaybsadeen, si dhamaystiran mau mulkiya? La, lam yastaqira milku cala almaqsuud. Hadduu khasaara yimaado mar haddaan la faskhin heshiiskii, waxaa la leey waryaa intaad qaatay soo celi, khasaara yimi ha lagu kabee. Si dhamaystiran umuu yeelanoo lahaanshihiisu muu saldhigan. Wuxuu yidhi saxa waa ansaxayaa qiraadku biidni maalikin, mid waxle ogolaanshi buu ku ansaxayaa lilcaamil u ogolaado ka xoolaha ku shaqaynaya fii matjarin, xoolaha inuu ku tijaareeyo. Cuyina wuxuu ansaxayaa marka la cayimo naqdulxaasili, naqdiga xaasilka ah ee uu yahay mid la cayimay oon mubhamayn, majliskaaba lagu cayimo la yihi naqdigan kan waay. Wa alaqa oo uu usii daayo ee almaaliku lilcaamil uu usii daayo tasriifa tasarufka, aw fiima ama shaygii inuu ku tijaareeyo uu idmo yacum uu badan yahay wujuuduhu helistiisu, laa ka shiraa bintin wa um, shay naadir oo helistiisu ay naadir tahay sida inan iyo hooyadeed oo kale oo addoomaa ku soo iibi ansixi maayo. Hayra muqadirin xaalo uu yahay ka xoolaha lihi midaan jaangoyn limuddati alcamali, muddada xoolaha lagu shaqeynayo, wadalika sanatin wey.
Wain yucalliqu haddii uu shardi ku xidho heshiiskan ama camalka, batal, waa buraya heshiiskani. Macluuma juzin xaalo uu yahay qeybkii qeybtiisa mid la garanayo ribxu macaashkiisu baynahumaa macaashkaas xaalo labadooda udhexeeya. Wayujbaru waa la kabi alkhusru khasaarihii biribxin macaash baa lagu kabi qadnama soo kordhay oo raasumaalkii zaa'idka ah. Wayamliku waa mulkiyaya alcaamilu kii xoolaha ku shaqaynayay ribxa xisatii qeybtii uu ku lahaa macaashka. Bilfaski buu ku mulkiyaya heshiiskii marka la fasakho, wanuduudi ay maca nuduudi iyadoo lala qabo inay xoolihii caddaadeen, inay kaashgaroobeen oo raasamaalkii ay ku noqdeen, hadduu dahab ahaa dahabnimadii, hadduu fida ahaa fidanimadii, hadduu doolar ahaa doolarnimadii ay ku noqdeen. Qabla qismati intaan la qaybin ka hor. Haddii la qaybsado iyadoo faski iyo nuduud aanu dhicinna, laa yastaqiru milkuhu, lahaanshihiisu ma sugna, oo hadduu khasaara dhaco waa lagu kabaya. Baabulmusaaqaati, musaaqaadka iyo axkaamteeda baabii ka warramay wey. Waa waraabtan. Musaaqaadku wax kale maaha, waa dhir geed weyna qofkii lahaa inuu qof kale u dhiibo uu idhaahdo ka shaqee, midhaha ka soo go-ana saasaynu u kala leenahay si macluum oo biljuziya nisba lagu kala garanayo, nisba miawiya lagu kala garanayo. Wa an yucaamila gayrahu calaa naqlin aw shajari cinab, geed timireed ama geedka midhaha cinabku ay ka baxaan waa inuu cid kale oon isaga an yidhahdo ka shaqee, wathamaru baynahumaa, midhuhuna ay labadooda udhexeeyaan, labadooda qura. Marka qiraadka iyo musaaqaadku aad bay isu shabahaan. Walihaada musaaqaadka culimadu waxay uga qiyaas qaataan, waxaan u jeedaa qiraadka markay culimadu sugayaan waxay uga qiyaas qaataan musaaqaadka. Oo tanna qofka lacag baa loo dhiibaya la odhanaya ku tijaaraya, macaashkan wada leenay. Tanna geed weyn baa loo dhiibaya la odhanayaa ka shaqee, midhahana waynu wada leenay. Ka shabah baa ka dhexeeya. Waana shay jaa-isa, xaajaduna way keensanaysaa. Qof baa laga yaabaa inuu beer leeyahay oo aanu shaqadeeda garanayn ama aanu u gacan baxsanayn. Midna waxaa laga yaabaa inuu xooggii iyo farsamadiiba leeyahay, laakiin aanu beer iyo dhul toona haysan. Marka labadaba dan iyo faa'ida ugu jirta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam yuhuuddii Khaybar dhulkii laga qabsadee dhulbeereedka ahaa waa wuxuu la sameeyey waxaa loo yaqaan musaaraco. Iyagu ku wareejiyey yuhuuddii, waxaanuu yihi wixii ka soo baxa kala barh qaata, kala barha kalena noo keena. Rasuulkaaba calayhi salatu wasalaam sameeyey. Musaaqaatna waxaa loo yidhi laannu shaqada u badanee u muhiimsanee qofka heshiiska lala galay uu qabanaya waxay tahay inuu dhirta waraabiyo. Shaqadiisuna dhir waraabin kuma eeka oo inoo soo socota. Midhaha goormuu yeelanayaa qofkii qeybtiisa? Waa waxyaabay kaga duwantahay musaaqaadku qiraadkee, yamliku thamarata bimujaradi duhuuriha, mar allaale markay midhuhu soo muuqdaan buu yeelanaya. Waxaa kaloo kaga duwan tahay qiraadkii. Qiraadka waa inagii nidhi macaashkii khasaaraha yimaada macaashkaa laga kabaya, soo mayna odhan? Tani sidaa maaha. Wamaa talafa min ashajari laa yujbaru bithamarati. Dhirtii qaar ka mida hadday dhintaan la odhan maayo midhihii laga kaba khasaaraha la odhan maayo. Waa waxyaabaha meelaha ay ku kala baydhaan weeye alqiraadu iyo almusaaqaatu. Xukumkeedu ka hadlo wuxu uhi saxat, way ansaxday musaaqaadka baabka lagu sheegay, calaa ashjaari naqlin bay ku ansaxaysaa, geed timireed aw cinabin ama dhirta cinabkay ku ansaxaysaa. Id wuqitat, marka la waktiyeeyo, bimuddatin muddo lagu waktiyeeyo musaaqaadkii, wuqitat ee almusaaqaatu bimuddatin muddo, muddadaasoo halaba ay haalib tahay fiiha dhexdeeda ay u badan tahay taxsiilu raycihi faa'iidadiisu inay xaasisho, dee midhihi ay ku soo baxaan. Bijuz'in bay ku ansaxaysaa qeyb midhaha ka mida, bijuz'in qeybkaasoo culima la garanayo macluuma biljuz'iyati macluum ku ah, oo min hamarin midha ah oo licaamilin ee yuqadaru loo jaangoynayo licaamilin kii ka shaqaynayay. Wa inamaa calayhi waxaa saaranuun ka shaqaynaya caamilka ah acmaalun shaqooyin taziidu kordhinayso ziyaadinaysa fi thamari midhaha. Wamaalikun ka geedaha lana yaxfadu caleyhi waxaa dushiisa yaxfadu inuu ilaaliyo aslan asalka ka shajari waa sida geedihii oo kale. Ijaarat lardi dhulkii in la kireeyo Oo bibacdi maa shay barhkii lagu kireeyo dahara soo baxay oo min raycihaa faa'iidadeeda ah, naha waa nahiyey canhu arrinkaa khayru lbashar, bashara kii u khayr badnaa waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Marka musaaqaadku geedaho dhan miyay ku ansaxdaa? Shaaficiyadu waxay ku ansaxdaa cala alnakli waalcinab, labadaa geedoo qura, waayo waa masalo khilaafulasliya bay leeyihin, waa khilaafu alqiyaas, qawaaciddii shareecada lagu yaqaanay musaaqaat way khilaafsantay. Halkay ka khilaafsantay? Qofkii dhammeeye shaqaynaya ujradiisu waa majhuula, bal in la heli doono in kale la garan maayo. Wuxuu mushqaayad u qaadanaya soo midhaha qayb ka mida maaha. Midhi hadda miyaa la hayaa marka heshiiska la gelaya? Maya. In la heli doono miyaa la ogyahy? Maya. Marka waa calaa khilaafi alasliya, lilxaaji un baa loo baneeyey, baahida loo qabun baa loo baneeyey. Walihaada mar hadduu shaygu calaa khilaafi alasli noqdo laa yasixu fiihi alqiyaas, qiyaas kuma ansaxo. Mawridkiisi halu ku soo aroorun baa lagu gaabiya. Shajaru nakli geedtimireedkaana musaaqaadku ay ku soo aroortay, shajarulcinab un baa looga qiyaas qaatayoo waxay wadaagaan labaduba inay thamarkoodu iyo midhahoodu yihiin kuwa isaga ku waajibto. Wayasixu fiihima alkharsu, kharsiga waxaa la dhaho qiyaasitaanka hadhow midhahooda qoyani markay qalaan intay noqonayaanna in la qiyaaso, halkaasay mariyeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin maya, kullu shajarin lahu thamara, bal qaarkood way kasii ballaadhiyeen, waxay dhaheen kullu shajarin lahu manfaca, manfacadu caleentiisabaa noqotay ayay ku ansaxaysa oo musaaqaad lagu geli karaa geed kasta oo manfaco leh, waana sida saxiixa, wallahu aclam. Waaye geedaha waxaa shardiga inay beeran yihiin, oo dhirtii oo abqaala haddii loo dhiibo la dhahaa beer, markay baxaanna midhaha ka soo go inu shuraako ku ma ansaxayso. Dhir beeran qofka waa in loo dhiibo, dhir ay arkayaan waa inay noqdaan mar'iya almutacaaqideyn, mucayana waa inay noqdaan, oo labadaa beerood midkood haddii heshiiska la idhaahdo ma ansaxayo. Waaye waa in la muddeeyo oo heshiiskani inuu mutlaq iska noqdo maa, waa in muddo loo yeelo, laakiin muddada loo yeelo ay noqoto muddo ay dhirtaasi sida loo bartay ahlulkhibruhu ay yaqaanaan ay midho ku yeelan karto. Ila geedkaasoo midhihiisu ay kusoo go-aan 6 bilood, haddii 3 bilood heshiis lagula galo, de waxay noqonaysaa labadu way khasaaroobeyaan. Kana geedkii oo weli aan midhi laga goosan bay shaqadii ka istaagaysaa, kana dee midho ma jiraan, midhoba waktigoodiiba lama gaadhinba. Waaye waxaa kaloo shardiya midhaha sida loo kala yeelanaya inay macluum noqoto, la isla garanayo, laakiin macluum biljuziya waa inay noqoto. Labadoodaba mid walba shaqada laga sugaya waa maxay? Caamilka shaqadiisu waa shaqo kasta oo midhuhu ay ku kordhayaan, sida geedka waraabintiisa, haramayntiisa, buufintiisa, saaqiyadihii in loo hagaajiyo, digayntiisa, shaqo kasta oo qeyb ka noqonaysa midhuhu inay ziyaadaan. Qofkii dhirta lahaana maxaa isna lagu leeyahy? Shaqo kastoo asalka lagu ilaalinayo, sida beerta oodisteeda ama deeristeeda, ceelka qodistiisa iyo waxyaabaha lamidka, isagaa lagu leeyahy. Waaya oo cala alcaamili kulu ma fiihi ziyaadatu thamar, wa cala almaaliki kulu ma fiihi xifdu shajar. Waa kaa daabitku. Halkana wuxuu kaga hadlay dhulka inaan lagu kirayn karin waxa ka soo go'a bar ka mida, inaan lagu kirayn karin. Waa masalada la yidhaahdo musaaracada, almusaaraca iyo almukhaabara. Shaaficiyadu waxay leeyihin ma banaana musaaqaadku uu banaayo, geed weyn baa qofkii loo dhiibay, laakiin qofkii in geed yar loo dhiibo ama dhul banaan loo dhiibo la zarc, aad baa waddankeena looga isticmaalaya, midhaha ka soo go-ana saasaynu u kala yeelanaynaa si la isla garanayo. Shaaficiyadu waxay leeyihin ma ansaxayso, wixii meesha ka soo go'ay qofkii dhulka lahaa un baale, haddii heshiiska noocaas baatilka ee faasidkaa la galo. Kii ka shaqeeyena ujratulmithli unbuu yeelanaya, shaqadaa uu qabtay mushqaayadda laga qaato kale unbuu yeelanaya, oo midhi waxba kuma laha, ila heshiis faasida weeyaane. Oo musaaraca iyo mukhaabara maxay u kala duwan yihin? Waxay leeyihin ida kana albidru min alcaamili fahiya mukhaabara, marka siidhka uu keeno ka shaqaynaya Ayaa mukhaabara la dhahda. Ida kaana albidru min almaalikina fahiya musaaraca bay dhahdaan. Hadduu siidhka keena ka dhulka liina waa musaaraca dhahdaan. Labada midna ma banaana. Mukhaabaro aslan wa faslan mama banaana bay dhahdaan iyada horta marnaba. Musaaracaduna mar bay banaantay bay dhahdaan ida kaana taabican limusaaqaat, haddii musaaqaat ay daba socoto oo heshiiska musaaqaat ka horeeya, musaaracana xagga dambea laga raaciyeeyo. Waxa keenayna uu yahay dhirweynta dhul bannaan oo udhexeeya baa jira, oo dhirweynta aan la waraabin karin ilaa biyuhu ay maraan. Marka dhulkaa bannaan ee geedweynta udhexeeya ayaa musaaqaat musaaraca lagula geli karaa bay leeyihin caamilka, bishardi an takuna taabica. Xadiidka ahlu Khaybar, annabiya zaaraca ahla Khaybar bishatri ma yakhruju minha min hamarin aw zarcin, saasaa xadiidka ku timi. Waxaa ka soo baxa dhulkaa kala barhkii oo thamara, midhihii timir tusaale ahaan, aw zarcin. Marka musaaracada soota xadiidka ku jirta. Waxay leeyihiin musaaracada xadiidka lagu sheegay waa xaaladan ay taabicada tahay, saasay leeyihiin. Maxaad musaaraca ku diideen? Dee naha nabiyu can ilmusaaracati, Muslim baa saxiixa ku wariyey. Naha nabiyu can ilmukhaabaratina Bukhaari Muslim baa wariyey. Madaahibta kale iyagu waa ogolyihin musaaracada, dhul bannaan qofka in loo dhiibo oo idhaa zarac, wixii ka soo go-aana waa saa qaabkaas aynu kala qaadanayna. Axaadiida naahiyeysana waxay ku xambaarayaan musaaracadii jaahiliga ahayd oo ah in dhulkii la qaybiyo, oo dhulkaa ka shaqeeyo, qaybtaa wixii ka soo go-ana adigaa leh, qaybtan wixii ka soo go-ana anigaa leh, oo dabeetana ay dhacdo qaybtaa inaan waxba ka soo go-in ama in yar ay ka soo godo, dee labada midkood dirida uu dhaco, kii dhulka lahaa ama kii dee shaqaynayay. Taasi axaadiida nahyiday ayaa fasiraysa axaadiidan si guud u nahiyeysa musaaracada iyo mukhaabarada. Daliil ahaana saasaa saxiix, wallahu aclam. Imaamu Muslim, Imaamu Nawawi sharxu Muslimku masalada aada u faahfaahiyey, axaadiida musaaracada nahiyeysa maruu ka warramaya, aqwaashan halkaas oo aada ugu soo naqliya. Waay, wuxuu ihi saxat, way ansaxaysaa musaaqaadkii calaa ashjaari naklin, geed timireed bay ku ansaxaysaa, aw cinabin ama geed cinab, idaa uqitat marka la muddeeyey, bimuddati lagu muddeeyey, muddadaasoo halaba ay badan tahay fiiha dhexdeeda, ay haalib u tahay taxsiilu raycihi faa'iidadiisii in la helo, shajarka faa'iidadiisii in la helo. Bijuz'in bay ku ansaxaysaa, qayb, qaybtaasoo culima la ogaaday, la garanayo, oo min hamarin midha ah oo licaamilin loo qadaray ka shaqaynaya. Wainamaa caleyhi waxaa dushiisa un caamilka acmaalun, acmaashaasoo taziidu kordhinaysa fi thamari midhaha. Wamaalikun ka geedaha lana caleyhi dushiisa waxaa yaxfadu inuu ilaaliyo aslan asalka, ka shajari sida geedaha. Ijaarat lardi dhulka in la kireeyo oo bibacdi maa shay barhkii lagu kireeyo dahara ay kharaja soo baxo min raycihaa faa'iidadeeda ka mid ah, naha canhu waa reebo, waa diiday khayru lbashar, basharkii u khayr badnaa, Nebi Maxamed alayh isalatu salaam, sida xadiidka Raafic ibnu Khadiij, wanaha can ilmusaaracati wa amara bilmu'aajara. Baabu lijaarati, ijaarada iyo kirada ayuu baabkani ka warramayaa. Kiradu waa min baabi bayci lmanaafic, shayga manfacadiisi baa la kala iibsanaya. Waa caqdun calaa manfaca horta, waa heshiis manfaco ku dhacaya, cayn ku dhici maayo, manfaco ku dhacaya. Maqsuuda manfacadu waxaa shardiga inay noqoto mid loo qasto dadka caqliga li dee maal ay dhaafsadaan oo macluuma la isla garanayo oo qaabila lilibaaxa ah. Manfaco dadka kale aad u ibaaxayn karto, aad siin karto unbaad kirayn kartaa. Oo budcu amatik hal yasixu ibaaxatuhu wa badlu? La, kirayntiisuna waa saas biciwadin macluum, yani ujro iyo kiro la isla garanayo. Waa shay bannaan in wax la kala kiraysta, dee baahidaa keenaysa. Ilahayna kitaabkiisa kirada waa ku sheegay, fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Nebiguna sida Muslim wariyey, naha can ilmusaaracati wa amara bilmuhaajarati wadha saxaabadu. Dhulkii in la kala kiraystu amray nebigu, oo lacag iyo dee raashin lagu kala kiraysto, ka soo baxaya aan ahayn. Wuxuu ka warramayaa markaa inay leedahay ijaaradu arkaan caaqidaan oo mu'jir iyo mustajir weeye, kireeya iyo kiraysta waa alcaaqidaan, iyo manfaco ah wixii heshiiskuba uu ku dhacayay, sida degista guriga iyo gaadhiga in wax lagu rarto, gaadiidka iyo in la fuula iyo ujir oo ah kiradii.
Iyo siiqa oo ah hadalkii lagu heshiinayay. Shuruud buu mid waliba leeyahay arkaantaas. Shartuhumaa buu ihi mutacaaqideynka labada heshiiska kirada gelaya shardigoodu ka baayicin wa mushtari, ka shardi baayicin wa mushtari, iibiye iibsade shuruuddoodii oo kale weye. Oo waxaa loo shardiyaa labada wax kala kiraysanaya wixii loo shardin labada wax kala iibsanaya, ila iyaga laftoodu manfacay kala iibsanayaan. Bisiiqatin maca siiqatin ayay ansaxaysaa siiqa markay jirto, siiqadaasoo saadira mid ka soo fushay ah, saadiratin mid ka soo fushay ah, min mu'jirin kireeye wa muktari iyo kirayste. Waa in dee lafdi lagu wada hadlo, aajartuka waan kaa kireeyey, qabiltu ama istaajartu iyo wixii lamida. Sixatuhaa buu yidhi. Halkana wuxuu kaga warramaya ujrada, iyo ujradu inay laba nooc noqoto, ujra mucayana iyo ujra fi dhimma, labada way noqon karta. Tabta thamankii dee lacagta wax lagu kala iibsanaya inay mucayan noqotaa way banaaneyd, soo ma? Odhaa $100 uu cayimaba, iga sii shaygaas iyo waan kaa siiyey, thamankii waa mucayan. Ujradiina waa saas oo kale, $100 gaadhigaaga iga karee, waa ujra mucayana. Ujra fi dhimana waa maxay? Hadduu idhaa $100 iga sii shaygaa, $100 100 uu cayime maahe, 100 dumadiisa saaran bay noqonaya. $100 gaadhigaaga iga karee, 100 uu cayime maahe, waa 100 fi dhimma ah. Oo xukumaan maxay ku kala duwan yihiin? Athamanu almucayan iyo athamanu fi dhimma iyo alujratu almucayana iyo alujratu fi dhimma, waxbay ku kala duwan yihiin. Dee farqi baa udhaxeeya labadaas. Oo waxaa furuuqda ka mida ujrada ama thamanka mucayankaa looma shardiyo inu noqdo macluumu lqadar, waaba lagu cayimay, waa kana dee iskaag waad arkaysaaba, waa lagu tusabe iyo sifadiis iyo waxaa indhahaaga dee kaga bogo. Laakiin hadduu yahay fi dhimma maxaa shardi ah? Inuu noqdo macluum alqadar wa macluum asifa inuu noqdo. Ujradiina waa saas oo kale. Sixatuhaa buu ihi ijaarada asixitaankeedu xaasil waa mid xaasilaya, imaa biujratin buu ku xaasilayaa kiro, kiradaasoo turaa la arko, waa tii mucayanka ahayd, aw culimat ama mid la ogaaday. Maxaa la ogaaday? Dee qadarke jinsigeeda iyo qadarkeeda iyo sifadeeda la ogaaday. In kaanat hadday tahay fii dimmati aladii mid dumadii mid saaran iktara shay kiraysta, oo hadday tahay fi dhimma waxaa shardi an takuna macluumat aljinsi walqadari walwasfi. Fii maxdi nafcin bay ku ansaxaysaa kiradu, nafci barax tiran oo maxalkeedu ama mawridkeedu waa manaaficda, nafciga baraxa tiran oo maca caynin, cayn lala qabo, cayntaasoo baqiyat, yacanaa baaqiya, marka shaygii lagu intifaaco cayntiisina baaqi ay ahaanayso. Maqduurata tasliimi waxay ansaxaysaa xaalo ay tahay manfacadaasi mid la awoodo dhiibisteeda, qofkii laga kireeyey loo dhiibo, macnaa lama kansiiyo, xisan loo dhiibi karo, macnaa si la taaban karo, oo dee addoon baxsad ku maqan iyo awr kaa lumay iyo gaari lagaa xaday iyo manfacadiisii dee qofkii kuma wareejin kartid, sooma? Guri maqsuub oo lagaaba haysto oo nin baa qori la hor fadhiyaba kule malagaagal haddaad soo hormarto, haddaad qof ka kiraysa manfacadiisii miyaad u sallimi karta? Waa maya. Intii aada la maqnayd kiradiisa kire amaha kiraynin, qofkii lahaa hadduu doono u kiraysan lahaa, sooma? Soo aduu kamaad hortaagnayn, kiradiisii baa lagaa rabaa. Iyo haddii qiimihiisu isdhimay, inta qiimihiisa iska dhintay, isagoo 5 milyan maraya baad dhacday, markaad celisayna qiimihiisu 3 milyan buu ahaa, awrkii iyo 7 milyan baa lagaa rabaa. Waay cilmigaa hawdka uu baahanya, soo maaha? Waay sharcanna waa inay manfacadu tay waxaad tasliimin karto, dhiibi karto, bimacnaa dee shareecadu ku ogoshay. Oo haddii qofkii loo kiraysto, gabadhii baa loo kiraysta inay baroorato, manfacada loo kiraysto waa inay baroorato, soo sharcan ma dhiibi karto, dee shareecadu aan baroorta u ogolayn. Ama waxaa loo kiraystay inuu khamri qaado, khamri inuu qaado shareecadaan u ogolayn, oo tasliimkii baan sharcan baanu, wakadalika inuu muusi garaacayo, Inuu kitaabka baybalka dadka u dhigayo baa loo kiraystay, ama sixir inuu bara iyo tasliimkii baan sharcan suurtoobayn, wixii baa dee xaaraana. Sharcan sharci ahaana quwimat la qiimeeyo, bimacnaa qiimo leh oo manfaco shaygu waa inuu fi sharci ku leeyahy, ay daatu qiimatin tuqaabalu bimaal, manfacadu waa inay noqoto manfaco maal lagu qaabilo oo dadka caqliga maal ay ku qaabilaan. In qudirat ayay ansaxaysaa haddii lagu qadaro manfacadii bimuddatin muddo, muddadaas gaadhiga iga kiree, muddada beerta ii qod, aw camalin ama shaqo lagu qadaro, gidaarka ay talbiis, wakti lama sheegin. Qad culima muddadaas iyo camalkaas oo ah kuwa la garanayo. Wa jamca dayni labadan in la kulmiyana abtil buri, labadaa lama kulmin karo oo lama odhan karo khamiiska maanta iitol iitol waa camalkii, maantana dee waa muddadii, lama kulmin karo. Waxaa dhici karta in tolliimihii oon dhammaan maalinta ay dhammaato, ama la tolo iyadoo weli maalintii ay baaqi tahay. Tajuusu way banaantahay bilxuluuli, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.